Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqday masaajidkii oo dhismihiis nooga socotay tuuladii Busley, Baydhabo u jirta 15 kilomitir. Waxaa lacag ii soo diray dad muxsiniin ah, lacag ii soo diray. Lacagtii aan masaajidkii, dadkii masaajidka howshiis wadayaan la jooga. Lacagtii aan rabaa inaan wareejiyo guddigii masaajidka ay la joogo. Dad badan oo comment soo dhiibinaya, maxaa leedahay leey inaan arkay. Marka inaa Af Soomaali kulley maa iyo mahatiri waaye inaan ku hadlo, saasaa igu khasabtay. Dhismo masaajidaan wadnaa, Masjid Nuur Albus, Masjid Nuur Albusley aan wadnaa insha Allah. Lacagtii aan waxaan ku wareejinaa Sheekh Cabdillaahi, dhinacee istaagan aan ku wareejinaa insha Allah. La socda insha Allah. Lacagtan waxaa ii soo diray gabdho muxsinid ah. Gabar waxaa ii soo dirtay lacagtan $25. Shantii dollar aan soo waayay EVC ahaan, shantii dollar Soomaaliya kama socoto, 20-kii aan wadaa, shanta dollar EVC aa ku jirto. Gabar Jiddo, Sacuudi Arabi joogto, nambarkeeda 46 u dambeysa, $20 soo dirtay, sheekhyaan ku wareejiyey. $50 waxaa ii soo diray Aadan Ibraahim Macalin aa ii soo diray, ayadana $50 waaye, sheekhaan ka wareejiyey. Lacag kalaan wadaa, Cabdifataax, asigana isbitaalka Baydhabo ku shaqeeyo, agaasimaha isbitaalka Baydhabo Janaay, asigana waxaa ii soo diray lacag $50 ah. Hooyaday ayaan u dirsaday, ay dhahay dhimatay, sadaqo soo dhiibtay. Lacag kalaan wadaa, Iftiin Mad Ibdow, hooyo joogta Ingiriiska, ayadana $50 soo dhiibtay aan wadaa insha Allah. Sheekhyaan ku wareejiya, asaa noo ducaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Sheekhaan ku wareejinaya insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Ilaahay may baniliya: وأن المساجد لله, masjidyaalka Ilaahay yalle langmaynka maga daraw, masaajidka hibilo walle eraw ma jiraan. فلا تدعوا مع الله أحدا, Ilaahay ma eshay lan غير an la aabudengeer Ilaahay masaajid Ilaahay asku le. Saas dartiye rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may lee axaadiista: من بنى مسجدا, lanki masaajid dhisa, Ilaahay dartiisan dhiso, kun shilinka darsada, بنى الله له بيتا في الجنة, Ilaahay mayba jannadan ka dhisay guri jinaada, Ilaahay jinaadan ka dhisay way rasuulka nin leey. Mayba roogne insha Allah masaajidkii oo Busley kiyaali, Masjidu Nuur, sida boorkiisan ka araga haytaan culummadii oo khiyaarti oo tuuluduyu hangan tu roogaangna. Masaajidkii dhismidiis oona lamadu ber una nusni, sababtun un nusniba may bahaytayse oo beese walnahaninka kuusa maanka ka gacan galaan ororigina lakabaa irkimadun dabeeladaa inteeta kadib ee muslimiinta hoolisas la qobano nii la qobadaano masaajidka Ilaahay hegshanin la qobadaan jaam insha Allah ku codsadaan haddii Ilaahay erob dhismidiisa horan guda galaana. Haddii Ilaahay er may bantanka mahanagaane bacda xamdilaahi tacaala, Ilaahay mahadiis kadib dadkii oo rasuulka mayni leeya sala Allahu alayhi wasalam: lanke lankiis wanaagan suubi haddii usanan mahadnagna Ilaahayna mang mahadnagaw. Sadaqada sidiyaba sharaga mayba mamduuh iya laka amaanay sadaqatu siriya, madi siriyata walyada dhiibiti lin ogaadan linshi sheegan. Haddii nilishi sheego la duubo may dange dadka ka lafti. Haddii dad bakhiile baamaha ka daydaayan sadaqadaas bililey, sharaga mayba binaayay ini oo sadaqadaasay idhaar laka sameeyo la muuji si dadkanka daydaan dartiya jaa-is waay sharaga islaamka ka binaawta silanka dayd insha Allah. Mayba anka mahadnagaane Ilaahay khayrsi. Awalan bilaamay oo roogdo jiddi roogdo afartun iyoonay lisana jirta lambarja afartii liin dambayte oo jiddina roogda $25 misay Masjidu Nuur yaa ka darsanti. Jazaaki Allahu khayran wa khayra jazaa'in wa kathara Allahu awlaadaki wa kathara Allahu rizqaki. Intu muslimiinga kiin do'ayaan sadaqa jaariya la kiin kuwaal ilaan nabiga sala Allahu alayhi wasalam eray: kullu amal ibnu aadam yanqadiyu ilaa min thalatha. Ibnu aadam oo badhamado amuud amal shay guhe waleer ilaa sid walaadaan gohaan. Masaajida dhisti waqafal ere ilaa qiyaamusaa jarka kiin socde. Jazaaki Allahu khayran khayra jazaa'in.
Kan kale ounan mahnagaan Aadam Ibraahim Maalim, usuuna mayba Masjidu Nuur haka darsaday $50. Hadda kuli jooba gacanta kaay haddi sidiisan aragaaseen. Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa'in wa kathara Allahu awlaadak wa kathara Allahu risqak wa dawala Allahu umrak wa jazaaka Allahu khayran. Kan lamaad, Cabdifataax Lanka Lankasaw, agaasimaha isbitaal wiinaaga Baydhabo. Cabdifataax Lankasaw, isbitaalka agaasimishay oo mas-uuljey lanka saarno isbitaalka xukumo, Cabdifataax usuuna aadisa mayhaan dhiibidey $50 ya hooyadiis isuunan dhiibidin sadaqaysidi ilaan waalidka oo dhimid walan sadaqaysado korta sida nabaga ningaday sallallahu alayhi wasalam. Cabdifataax agaasimaha isbitaalka usuuna maylanaa jazaaka Allahu khayran khayra jazaa'in wa kathara Allahu awlaadak wa dawala Allahu umrak wa jazaaka Allahu khayran. Insha Allah antun kulisho maatana. Tan lamaad maybaan musadaadan ma nagaane Aftiin Maxamed Abdow yaana mayba hadhiibitay naagdasay $50 yaha dhiibtiti Aftiin yaan mayba lana jazaaki Allahu khayran khayra jazaa'in wa kathara Allahu awlaadak wa jazaaki Allahu khayran. Baasada kulijeena tan kule insha Allah sida la aragahay haddii Ilaahay eroba nasharaw fi binaa'i almasjidi Nuur, almasjidu Busley yaa guda gala doona dhistiis insha Allah. Ambaarta nicmadii oo qubadaasi yaa hadde irkiya dabeeliyaha insha Allah intiyaati kadib.